Nolosha aadmiga lacag baa u ah lagama maarmaan oo ay ku dhaqaaqdaa. Soomaaliya, dad badan waxaysan ka warqabin in lacago kala duwan dalkeena ay ka soo shaqeeyeen dhowrkii kun ee sano ee la soo dhaafay. Muddo fog, ganacsiga gudaha Soomaaliya ee u dhexeeyay xoolo dhaqatada, beeraleyda iyo kuwa magaalada waxa uu ku salaysnaa in wax soo saarka beeraha iyo manaafacaadka xoolaha la geeyo suuqyada magaalada, isla markaasna ay ku beddeshaan adeegyada ay u baahan yihiin sida sokorta, timirta iyo dharka. Deegaanada xeebta ah ee Soomaaliya waxaa 3000 ee sano ee u dambeeyay yimid dooman ay wateen boqortooyo ay ka mid ahaayeen Carabta, gaar ahaan Masaarida iyo kuwo kale oo sahan ah sida Boortaqiiska, Hindiya, Shiinaha iyo kuwo kale, kuwaas oo dalkan ka heli jiray waxyaabo ay ka mid yihiin haragga xoolaha, hilibka, ilkaha maroodiga iyo wiyisha, iyo sidoo kale dhirta udugga leh sida beeyada iyo fooxa, waxayna beddel ahaan bixin jireen lacago isugu jiray dahab iyo qalin, waxa loo yaqaan dirham iyo diinaar, iyo daruuriyaad kale noocyada raashinka sida timirta iyo dharka. Bulshada Soomaaliyeed waxaa lagu tiriyaa dad leh ilbaxnimo iyo xadaarad soo jireen ah, gaar ahaan deegaanada xeebta leh sida Saylac, Berbera, Boosaaso, Banaadir, Marka, Warshiiq, Baraawe, Cadalle iyo Kismaayo. Waana deegaanadii ugu horreeyay ee ay ka bilowdaan dhaqdhaqaaqyadii ganacsi iyo isticmaalka lacagaha ee ka imaan jiray dalalka Carabta iyo dunida kale. Gumaysiga ka hor, waxaa Soomaaliya ka socon jirtay lacago qadaadiic ah oo loo yaqiinay Riyaalkii Namsaawi, kaas oo Soomaaliya ka soo galay dhinaca Carabta iyo Cusmaaniyiintii Turkiga oo caalamkan ka talinaysay muddo 700 oo sano ah. Lacagta loo yaqaano quruushka ayaa sidoo kale ka socon jirtay deegaanada xeebta ah ee Saylac iyo Berbera xilligii uu talada boqortooyada dalka Masar hayay Cali Baasha. Xeebaha Banaadir oo la isku odhan jiray deegaanada Baraawe, Marka, Xamar iyo Warshiiq waxaa ka socon jirtay lacag qadaadiic ah Omani Biyaze, gaar ahaan xilligii Suldaanka Zanzibar Sayid Khaliifa oo xukumayay xeebahaasi Talyaaniga ka hor. Gobollada Waqooyi waxaa sanadkii 1897dii si rasmi ah uga bilowday isticmaalka lacagaha rubiyada Hindiya, kadib kolkii Ingiriisku uu qabsaday gobolladaasi, wuxuuna sidoo kale sanadkii 1937dii oggolaaday in shilinka East Africa uu ka socon karo halkaasi, sida taariikhda ay xogahani oo dhan daabacayso. Lacagaha shilinka iyo rubiyadu si wadajir ah ay uga wada socdeen waqooyiga, balse rubiyadu isticmaalkeeda waxaa la joojiyey sanadkii 1947dii markii dalka Hindiya uu xornimadiisa ka qaatay Ingiriiska. Sanadkii 1905tii oo ah markii Talyaanigu uu xeebaha Banaadir ka iibsaday Suldaankii Sansibaar Sayid Khaliifa, wuxuu soo saaray lacag liira ah, balse hakad ayaa ku yimid, wuxuuna sanadkii 1909kii uu ku bedelay rubiyad Talyaani ah oo qalin ah, iyaduna waxay socotay ilaa 1925kii. Sanadkii 1935kii dowladdii Talyaaniga waxay soo saartay lacag liira ah oo ay ugu talagashay inay isticmaalaan dalalka Itoobiya iyo Eritrea oo ay qabsatay xilligaasi iyo koonfurta Soomaaliya oo uu horay u joogay. Bishii Febraayo sanadkii 1941kii Ingiriiska ayaa qabsaday dhulka Soomaalida marka laga reebo Jabuuti, wuxuuna go'aamiyey in lacagta East Africa shilling ay noqoto tan keliya ee rasmi ahaan uga socota gobollada waqooyi iyo koonfur ee Soomaaliya. Bishii Abriil 1950kii markii United Nationka ay dalbadeen in Soomaaliya la gaarsiiyo xornimo, Talyaanigana loo dhiibay, wuxuu bil kadib soo saaray lacago cusub oo uu ugu magacaabay Somalo, isla markaana xagga qiimaha lagu jaangooyey shilinka East Africa. Sanadkii 1960kii xukuumaddii uu hogaaminayay Madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan, Allah u naxariiste, wax beddel ah kuma samayn lacagihii jiray xilligaasi ee shilinka. Hase yeeshee sanadkii 1962kii waxay soo saareen xaashi lacageedii ugu horreysay oo wadata qoraalka shilinka Soomaaliga. Sanadkii 1976kii waa markii ugu horreysay ee lasoo saaro lacag shilin Soomaali ah oo ku qoran afka hooyo, waxaana xigay sanadkii 1982kii oo lasoo saaray lacag xaashi ah oo qiimaheeda u dhigmo 50 shilin si ay u fududeyso wareegga lacagaha, bacdamaa waqtigaasi ay shaqaynayeen 20-ka shilin iyo 100-ka shilin. Sanadkii 1992kii ilaa 96dii, 99kii, 2000 iyo 2001dii.
Waxaa magaalada Muqdisho iyo deegaanada Puntland soo galay lacago gaaraya 600 oo bilyan oo shilin Soomaali ah, kuwaasi oo isugu jiray lacago ay la yimaadeen hogaamiye kooxeedyadii dalka maamulayay, kii Carta, kan Puntland iyo ganacsato. 18-kii Oktoobar 1994-kii, 96-dii, 99-kii, 2002-dii, 2005-tii, 2008 iyo 2011-kii waxaa maamulka Somaliland ay daabacdeen lacago balaayiin shilin Somaliland ah oo ka shaqeeya deegaanada maamulkaasi, waxaana hadda jira hoos u dhac ku yimid lacagahaasi marka loo eego kororka sarifka doolarka oo gaaraya 10,000 oo shilin. Arrintaasina waxay dhalisay sicir barar xagga maciishada ah. Lacagahaasi farada badan ee lasoo daabacay wixii ka dambeeyey burburkii dowladnimo ee Soomaaliya waxay dhaliyeen sicir barar iyo waxyeelooyin kale oo si gaar ah ugu habsaday dadka danta yar ee ku nool guud ahaan dalka. Waxaana xilligan qaylo dhaanta ugu badan ay ka soo yeerayaan gobollada dhexe sida deegaanada Puntland, Sool iyo qaybo ka mid ah Galmudug, kadib markii la diiday lacagaha duugga ah iyo kuwa la farsameeyey gudaha dalka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya xilligan adag ee lagu jiro waxaa lagama maarmaan ah in dalka ay u sameyso lacago daboola baahida bulshada u qabto, fududeynta adeegyada ganacsiga, isla markaana isu dheelitira socodka lacagaha dowladda iyo kuwa galaya suuqyada. Sidoo kale waxaa xusid mudan in waxyaabaha xilligan dhaqaalaha Soomaaliya iyo bulshada inay lacagaha isugu gudbiyaan ay fududeeyeen qaar badan oo ka mid ah shirkadaha isgaarsiinta dalka oo ay ugu tunwan yihiin Hormuud iyo Somtel. Qayb ka mid ah maqaalkan aan diiradda ku saarnay lacagihii Soomaaliya soo maray ee Gal Ganacsi aad ka daawanaysaan waxaa qoray Shire Xasan Kulmihi oo aan uga mahadcelinayno.